Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka ay ka dhaxleen tombalanka ee xukuumadda Somaliland ka fulisay gudaha magaalada Wajaale. Shacabka ku dhaqan magaaladaasi Wajaale oo la hadlayay TV-ga Saab TV ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Somaliland ka midho dhalisay himilooyinkii iyo horumarkii inta badan ay ku taamayeen shacabka ku dhaqan magaalada Wajaale. Shacabkaasi oo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magaalada Togwajaale intii toobalaynka lagu bilaabay nadarkeegii iyo muuqeegii wuu soo baxay. Wadooyinka, waddadan iminkaan taaganna waad arkaysiin, bari iyo galbeed waa goys. Galbeed halkaa wataasoo magaalada cidhifkeegii baa ka muuqda, halkaa bare haddaan eegnana cidhifkeegii kalaa ka muuqda. Marka maamulka magaaladu si qurux badan buu u shaqeeyey.
Joogay Wajaale waan ku dhashay, wax waliba way nagu soo mareen. Maanta marxaladda ay taagan tahay tul la midihii may soo marin Wajaale. Shan goor bay duuntay, waa la dhisay, girgid baa lagu dhisi jiray, sare baa lagu dhisi jiray, waxay taal daran bay ahayd. Maantase marxaladdii ugu fiicnayd ayay joogtaa. Toobalaynkuna, quruxdii toobalaynkuna maantay soo baxday. Dawladda hoosena iminka way ku dhex jirtaa, wixii ku soo durkaya waddada ilaalin bay ku samaysay. Magaaladii magaalay noqotay.
Noo bilaabay maamulka degmada Tog Wajaale, aad iyo aad bay u mahadsanyihin. Maamulka maamul la mida annagu weli maanaan arag. Waa maamul isku duuban, waa maamul ilaaliya anshaxa magaalada, toonbaleedkii magaalada, dantii guud ee magaalada. Magaalada Tog Wajaale waxay maraysaa heer caalami. Hargeysa way ka qurux badantay toonbaleedka loo sameeyey.
Markii hore magaalada saa u ciidhsan bay ahayd oo saa isku haysata oon meel la maro, meel la joogsado waxba lahayn, meel alla meelaad marta ma lahayn. Maantana 100% meel walba waanu soconnaa, way noo bannaantay magaalada noo wanaagsan. Waanu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlaha guud, qolada madaxda howlaha guud noo soo diray oo si fiican noogu shaqaysa.
Kordhay, allahuma salli calaa Maxamed, enough roads, waddooyin nagu filanna way soo kordheen. Oo marka hore waxaa laga yaabaa laba waddo oo keliya ayaan xasuustaa Wajaalo hagaagsan inay lahayd oo waaweyn, laakiin imika meeshaad martaba waddaad ka helaysaa, meeshaad doontaad ka soo gelaysaa. Yacni town plan rasmiya oo cilmiyeysan baa laga sameeyey, injineero fiicanna oo lasoo diray. Haddii meel yar gubato, 100 waddaa markiiba ku kulmaya goobtaa.
Noqotay magaaladii oo ballaaratay, intaasoo mataqaanaa Taiwan oo intaasoo bacadlo oo samaysmay, intaasoo mataqaanaa waxa weeyaan magaaladii oo fitay. Waxay 100% aad baan ugu mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. 2 mitir bay ahaayeen, maantana waddada ugu yari waa 18 mitir ama waa 16 mitir.
Magaaladan lagu soo kordhiyey runtii waad u jeedaan, magaalada Togwajaale aad bay hadda u ballaaratay. Markii hore haddii aan isbarbar dhigno, markaan ka hadlayno macnaha faa'iidada uu leeyahay tobaleynkani, marka hore waad arkayseen magaalada waddooyinku aad bay u yaraayeen, waddada dee baabuurta iyo dadku meel ay kala maraan may jirin. Barbardhigo magaaladu waxay noqotay magaalo weyn oo mustaqbal leh oo annagana rajo gelinaysa. Way ballaaratay magaaladu, qaybo badan bay u kala baxday. Hadda waa magaalo furfuran weeyaan, waa magaalo qof walba uu garanayo halka uu marayo iyo halka uu degayo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Sab TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.